Saddex nin oo Maraykan ayaa maxkamaddu ay ku heshay dembiga inay wadeen mu'aamaraad ay ku qarxinayeen dhismayaal ay dad Soomaalihii degan yihiin oo ku yaala gobolka Kansas ee dalkaas, sida uu faafiyey wargeyska New York Times. Maxkamadda Maraykanka ee dacwadan qaadaysa ayaa saddexda nin mid kasta ku xukuntay xabsi ciqaabeed u dhexeeya 25 ilaa 30 sanno. Kusimaha xeerlaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa warmurtiyeed uu soo saaray ku sheegay in saddexdan nin ay ku caddaatay in ay si cad u qorsheynayeen iskuday ay doonayeen in ay ku dilaan dad aan dembi galabsan, oo sababta keliya ee ay ku dilayaanna ay tahay diintooda iyo jinsiyadda ay ka soo jeedaan. Arrintani dembi keliya ma aha, balse sidoo kale waa foolxumo weyn, ayuu yidhi xeer ilaaliye Matthew Cater. Dacwad oogayaasha ayaa saddexdan nin ku tilmaamay rag u xiise qabay falal argagixiso oo ay gudaha dalka Maraykanka ka fulinayeen, kuwaasi oo qorsheynayay inay qarxiyaan dhismayaashan oo isugu jiray guryo jaaliyad Soomaalihii degan tahay iyo masaajid. Nimankan oo isku sheegay saliibiyiin ayaa la xidhay 4 toddobaad ka hor 9-kii bishii Noofembar ee sannadii 2016-ka, oo ah wakhtigii ay u qorshaysnaayeen inay fuliyaan weerarka. Waxaa kaloo ay dacwad oogayaashu sheegeen in raggani ay sidoo kale danaynayeen in ay weeraro ku qaadaan bartilmaameedyo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin dowladeed oo lasoo doorto iyo kiniisado ay u arkayeen in ay dadka qaxoontiga ah caawiyaan. Sheeko raggan telefoonka ku dhex martay oo uu sirdoonku si qarsoodi ahaa u duubay ayaa laga maqlayey iyaga oo u tashanayay fulinta weerarkan ka dhanka ah Muslimiinta Soomaalida ee xaafadahan ku nool. Naanaysaha ay afgarasho ahaan isticmaalayeenna waxaa ka mid ahaa baranbarooyin oo la ogaaday inay Muslimiinta uga jeedeen. Jimcihii 25-kii January ayaa ay maxkamaddu gaadhay xukunka saddexda nin oo noqday in Curtis Allen oo 51 jir ah ay ku xukunto 25 sanno oo xabsi ah, Gavin Wright oo 53 jir ahna ay ku xukunto 26 sanno oo xabsi ah, halka Patrick Aston oo 49 jirna ay ku xukuntay 30 sanno. Bishii Abriil sanadii 2018-ka ayaa saddexda nin lasoo xidhay, iyadoo uu boolisku sheegay in uu u qorshaysnaayeen weerar si xun wax u burburin kara, falkaasi oo ay wasaaradda garsoorka ee Maraykanku u tixgelisay inuu ahaa dembi nacaybsha ah. Ninka Wright lagu magacaabo dembiga lagu helay ee qorshaynta weerarka waxa u dheeraa in lagu helay dembi ah in uu been u sheegay laanta baadhista ee FBI da Maraykanka. Qareennada difaacaya saddexda nin ayaa ku doodaya in FBI ay khiyaamaysay iyo in meel looga dhacay xaqii ay u lahaayeen haysashada hubka oo uu sharciga Maraykanku fasaxay. Intii ka dambeysay doorashadii Madaxweyne Trump, waxaa dalka Maraykanka ku soo badanayay khatarta dadka madowga ah iyo dadka diimaha dalka lagaga badan yahay haysta oo ka imanaya caddaan midabta koora, waxaana ay dad badani ku doodayaan in dadkaasi nacaybka hayaa ay ka shidaal qaadanayaan fikradda fog ee Madaxweyne Trump ka qabo dhinacyada aynu soo xusnay.